Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julayn ay sii gelay 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa caawa ka hadlay ciidamada la sheegay dowladda Soomaaliya inay usoo direyso dhinaca gobolka Sanaag iyo Soolba, isagoo cabsi weyn ka muujiyey markaasi xilligan dhaqaaqyada kala duwan ee ay wadaan Somaliland iyo Puntlandba. Waxaana aan eegi doonaa guud ahaan iskaashiga xilligan dhex maray Somaliland iyo Puntland iyo heshiiska cusub ee markaasi labada dhinac ay gaadheen, iyo weliba in meesha laga saarayo maamulka Laasacaanood oo hadda markaasi ay xoguhu tilmaamayaan in magaalada Laasacaanoodba ay khatar weyn ku jirto. Warkii ugu dambeeya arrinkaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa, iyo weliba warka caawa kasoo baxay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Iyo dowladda Soomaaliya oo dhaleeceyn xoogan loo jeedinayo. Urur goboleedka IGAD ayaa markaasi ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inaanay ku mashquulsanayn wixii loo baahnaa ee markaasi ahaa amniga dalka, iyagoo cabsi weyn ka muujiyey weerarada ay wadaan kooxaha argagixisada ah ee markaasi koonfurta Soomaaliya, iyo weliba in dowladda Soomaaliya markaasi ay lumin karayso mid kamid a meelaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdishona ay kamid tahay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wasiir ka mid ah markaasi golaha wasiirada ee Ruushka oo markii xilka laga qaaday kadib isdilay ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib baadhitaano la sameeyey. Wasiirkan ayaa markaasi waxaa dadku aada isku weydiinayeen dunidana uu ku qabsaday markaasi sababta uu isku dilay. Haddaba hadda xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta markaasi uu isku dilay ninkan, xilka qaadistiisa maxaa markaas sababay, maxaa loo haysto eeda, iyo sidoo kale inuu isdilay iyo in la dilay markaasi ayaa hadda xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha dalka Iiraan uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo. Iskudaygan ayuu sheegay inay ka shaqeynayeen sirdoonka Yuhuudda, oo uu tilmaamay in ay guud ahaanba isku dayeen inay khaarijiyaan madaxweynaha wadanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo xiisada ka taagan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Soolba ay cirka iskusii shareereyso. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo hore looga markaasi inuu taageero weyn u hayay maamulka magaalada Laascaanood, ayaa hadda u muuqda in guud ahaanba uu dhinaca kale isku rogi doono. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey war uu soo saaray uu ku sheegay inaanay jirin markaasi dowladda Soomaaliya xilligan ciidamo ay u wado dhinaca gobolka Sanaag iyo weliba Soolba, isagoo sheegay in guud ahaan xiisadda halkaasi ka taagan ay tahay mid loo baahan yahay dhinacyadu markaasi ay dhamaystaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa meesha ka saaray eedeynta loo jeediyey dowladda dhexe ee ku aadan in ciidamo ay kusoo daabuleyso gobolka Sanaag, oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda oo ku aadan sidii gobolkaasi loogu dari lahaa Khaatumo. Waxaan caddeyneynaa in dowladda federaalka ah aysan ciidan geyn gobolka Sanaag iyo Soolba, sabab loo geeyaana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasna wax caddeyn ah oo ay soo bandhigayaan ma jirto oo aan ahayn eed caalwo ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabarba ay markaasi ku hor istaagaan ay waayeen markaasi, ama guud ahaanba inay ku hor istaagaan ay kari waayeen rabitaanka dadka deegaanka. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in dowladda federaalka ah aysan burburineynin nidaamka federaalka dalka, balse ay dhisayso ayna haatan ku howlan tahay dhammaystirka markaasi Khaatumo. Waxaa dhinaca kale xogaha soo baxaya ay sheegayaan in hadda markaasi cabsi weyn laga dareemayo dhanka magaalada Laascaanood, iyadoo ay Puntland isku dayeyso in haddii tallaabooyinkan ay sii wada markaasi Khaatumo inay qaadaan tallaabooyin la xiriira inay go-doomiyaan ama guud ahaanba ay xidhaan markaasi wadada udhexeysa Laascaanood iyo Garowe. Haddii wadadaasi la xidhan, waxay noqonaysaa markaasi in dadka ku dhaqan Laascaanood ay xaalad adag wajihi karayaan, maadaama wadada markaasi soo gasha dhinaca magaalada Laascaanood hal laba wadoma markaasi soo gala. Wado waxay kasoo gashaa dhinaca Garowe, wadana waxay ka aadaa markaasi dhinaca Burco iyo markaasi Somaliland. Taasi markii hore way xidhnayd oo waxaa loogaa dagaaladii marka halkaasi ka dhacay in goor horeba halkaasi ay xidhantay. Wadada keliya u furan dadka reer Laascaanood waxay ahayd wadada dhinaca Garowe aada. Taasina waxaa laleeyahay hadda waxay u muuqataa in la xidhi doono maalmaha soo socda, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi Firdhiye uu sii wado in uu guud ahaanba uu isku diyaariyo sidii maamulkaasi Puntland uu u kala dhantaali lahaa ama uu meesha uga saari lahaaba. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood Lagu abaabulayay markaasi qorshayaal ka dhan ah maamulka Puntland iyo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinkaasina oo ka warhayaa markaasi Deni. Hanjabaad ayuuna markaasi shalay soo saaray. Hanjabaadiisiina waxa uu ku sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan haddii aanay joogsan oo halkaasi aynan ku joojinin markaasi weerarada ay wadaan iyo sidoo kale qorshayaasha ay wadaan maamulka Laascaanood ka dhisan. Haddaba ilaa iyo hadda lama joojinin. Taasi waxay muujinaysaa in ay arrinku noqon doono mid faraha ka baxa Puntlandna. Maalinta berri ah ama markaasi maalmaha soo socda waxaa la filaya inay qaado tallaabo weyn oo arrinkaasi ay kaga jawaabayso. Caawa waxaa ka socda magaalada Laascaanood kulamo isdaba jooga ilaa iyo maanta. Kulamadan waxaa looga arrinsanayaa odayaal dhaqameed markaasi ka imaaday ama laga soo qaaday dhanka gobolka Sanaag inay halkaasi kaga dhawaaqaan magaalada Laascaanood in guud ahaan ay ka tirsan yihiin maamulka SSC Khaatumo ee markaa halkaasi isagu ka dhisan, inay ka tirsan yihiin oo gobolka Sanaagna ay ka socdaan, oo shirkii lagu qaban lahaa deegaanada gobolka Sanaag in loo soo raro markaasi Laascaanood. Arrinkaasi oo la tilmaamay in hadda la qorsheynayo, balse Puntland waxay tilmaantay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dadka deegaanadaasi ay raacaan oo sinabo markaasi ay u raacaan dhanka Khaatumo iyo markaasi maamulka halkaasi laga sameynayo. Haddaba dagaalkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu yahay mid qotadiisu ay sii dheeraan doonto haddii markaasi ayna ku saabsan tahay arrin masiiri ah, oo haddii arrinkani uu suurto galo waxaa meesha ka baxaya Puntland. Marka Puntland waxay noqonaysaa markaasi inay isdifaacdo oo ay isku difaacdo markaasi jiritaankeeda oo hadda markaasi qiilqiil ku jiraba. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Ruushka, dhacdo la yaab leh oo dunida aada uga yaabisay ayaa ka dhacday markaasi wadanka Ruushka, kadib markii wasiir xilka laga qaaday uu saacado kooban kadib xilka qaadistiisa isdilayba. Iyadoo hore loo ogaa markaasi in wasiirada ay xilalka markaasi marna loo dhiibo marna laga qaado, dunidana markaasi meel walba ay tahay markaasi xilku uu wareegta yahay, haddana wasiirkan oo ahaa wasiirka gaadiidka ee dowladda Ruushka ayaa xilkii markii laga qaadayba waxa uu isdilay. Haddaba ninkan waxaa xoguhu tilmaamaya in loo haystay eedeymo la xiriira in uu markaasi basaas ahaa, markaasi inuu bixiyey xog muhiima oo wadanku uu lahaa. Waxaana hadda markaasi laysku hayaa ninkaasi miyaa la dilay mise wuu isdilay. Xogaha qaar waxay sheegayeen in markaasi ninkaasi la dilay oo sirdoonka Ruushka markaasi ay islamarkiiba xilka laga qaadayba ay khaarijiyeen, iyagoo la sugayay markaasi in waqtigaa guud ahaanba xilka qaadistiisa iyo isdilkiisa markaasi ama guud ahaan in laga dhigo markaasi inuu isdilay. Lama sheegin sababaha shaqada looga eriyey Starovoit, halka ku-xigeenkiisa Andre Nikitin lagu dhawaaqay inuu yahay wasiirka gaadiidka waxyar kadib. Guddiga baaritaanka ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u ogaan lahaayeen arrinta sababtay shilkan. Intaa ka hor, Starovoit waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Kursk ku dhowaad 6 sano, ilaa uu markii dambe markaasi noqday wasiirka gaadiidka gobolka. Waxaa qeyb markaasi ka mid ah la wareegay ciidamada Ukraine bishii Agosto ee sanadkii hore, iyagoo weerar lama filaana markaasi ku qaaday Moscow. Dhowaan markaasi waxaa guulahaas isdabajooga ciidamada Ukraine ay gaadhay markaasi ay dhaawac ku noqotay wadanka Ruushka, inkastoo dabayaaqadii bishii Juun Kiev ay sheegtay inay weli haysato markaasi dhul yar oo ku yaala gudaha Ruushka. Kusimaha Starovoit ee guddoomiyaha gobolka Alaski kuma sii waarin xafiiska. Waxaa la xiray markaasi bishii Abriil, kadibna waxaa lagu soo ogay markaasi dacwad ah inuu lunsaday lacag loogu talagalay in lagu dhiso markaasi xero ciidan oo laga dhisayo xadka Ukraine. Shabakadda wararka ee Ruushka ayaa sheegtay in Starovoit la filayo in lagu eedeeyo markaasi isla kiiskaasi. Waxaa la rumaysan yahay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii la xidhay ku-xigeenkiisii hore, Starovoit uu ku noolaa cabsi uu ka qabo aayihiisa. Kiisaska uu maxbuusku markaasi ku markhaati furo ka sarreeya ama sarkaalka xukumo ma aha wax cusub in la yidhaahdo. Ugu yaraan nidaamka cadaaladda ee Ruushka ayaa markaasi aada wajahaysaa. Nidaamka cadaaladda Ruushkuna markaa waxaa inta badan uu ku dhammaadaa dil ama in sirdoonku ay ku khaarijiyaan. Laakiin ilaa hadda maamulku waxa uu ay sugayaan in guud ahaanba ninkan iyo cadeymihiisa lasoo wada ururiyo, xitaa isagoo oo dhintay, iyagoo rajo ka qabaa in guud ahaanba ay helaan xogo ku aadan ninkan halis weyn markaasi uu ku ahaa wadankaasi Ruushka. Waxaanu ka cabsi qabay baa laleeyahay keliya ma aha xitaa inuu lacaga lunsaday ama uu markaas sameeyey musuq maasuq, balse waxa uu ka cabsi qabay sidoo kale in lagu soo eedeeyo arrimo la xiriira jaajuusnimo. Sababta shaqada looga ceyriyey Roman Ayaa si rasmi ah aan loo shaacin, waxaana wax yar kadib lagu dhawaaqay inuu bedelay markaa wasiir ku-xigeenkii gaadiidka. Guddiga baarista ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladihii uu geystay ruuxa isdilay. Sidoo kale ma cadda goorta saxda ah ee Starovoit uu dhintay. Meydkiisa ayaa la helay Isniintii. Madaxa guddiga difaaca Duma ee gobolka Andre ayaa u sheegay TV-ga Ruushka in dhimashadu ay dhacday muddo ka hor, oo waxaa la tilmaamay markaasi in xitaa xilka qaadistiisa uusan war ka hayninba, oo intaan xilka laga qaaday markaasi uu issii dilayba intii Isniintii qudheeda. Ka hor inta aan markaasi lagu dhawaaqin dhimashada Starovoit, saxafiyiintu waxay ku cadaadiyeen afhayeenka Kremlinka iyaga oo weydiinaya in ceyrinta ay ka dhigan tahay in Putin uu lumiyey kalsoonida Starovoit. Dhacdooyinkii Kursk, dhacdooyinka markaasi ka dhacay gobolkaasi ayaa ninka lagu eedeynayay. Haddaba ninkan ayaa noqday markaasi nin dunida aad ay uga hadlaysay iyo weli warbaahinta caalamka, iyadoo su-aalo badan markaasi la iska weydiinayay hogaanka wadanka Ruushka ee hogaaminaya Putin, oo laleeyahay ciddii ka hor imaata ama guud ahaanba wax ku eedeeyaba waa uu khaarijinayaa. Cabsida hayse ninkana waxa ay qeyb ka tahay markaasi dhibaatooyinka lagu hayo dadka Ruushka. Arrimo noocaas ay u turjiyeen markaasi ama ay u bedeleen warbaahinta reer galbeedka oo aada uga hadlayay arrinkan. Dhinaca kale haddii aan sii raacin, madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo ay soo qorsheeyeen sirdoonka Yuhuudda. Carlos oo ah wariye Mareykan ah ayaa wareysi la yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud 2 maalin ka hor ayuu sii sheegay in uu soo saarayay wareysigan. Madaxweynaha markaasi dalka Iiraan wuxuu u sheegay wariyaha in Israel ay isku dayday inay disho xilli uu kulan ku jiray. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweynahan inaysan jirin caqabad Mareykanka markaasi ka joojinaysa inuu Iiraan maalgashi ku sameeyo. Mar uu ka jawaabay markaas su-aal uu weydiiyey Master Carlson oo ahayd "Israel miyaa isku dayday in ay ku disho, madaxweyne?" Waxa uu Master markaasi Mascuud ku jawaabay: "Haa, way isku dayeen, si xoog leh ayayna markaa isugu dayeen, balse waa ku guul daraysteen." Kadib waxa uu weydiiyey wariyaha inuu hubo isku dayga dilkaasi. Master Mascuud waxa uu ku jawaabay in Israel ay isku daydaa oo ay markaasi qaaday tallaabo lagu dilayo. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in xilligaasi uu ku jiray kulan la xiriira wixii la sameyn lahaa, sida uu sheegay markaasi Master Mascuud. Waxay duqeeyeen markaasi goobta iyagoo raacay markaasi xogta ay hayeen, balse haddii taada markaasi aysan gelin waxba ma dhacayaan. Faahfaahinta intaasi ka baxsan ma uusan markaasi sheegin madaxweynaha dalka Iiraan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.